Halkani waa Cirjoodha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayaga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo booqday dalka Israa'iil, safaaradda Taiwan oo xadhigga laga jaray, Turkiga oo sheegay inay Israa'iil raadaala ku rakibayso Badda Cas, Burco oo Sacad Muuse marada ku celiyey, aqoon-yahan Cumar Kaahin oo maanta xaflad loogu qabtay hoteelka Dhoolayare, iyo ugu dambeyn ina Cumar Dool oo meel ka calacalay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisa badan baad barnaamijkayga kaga bogan doontaan. Daawadayaal, soo dhawaada, channelka subscribe saara, muuqaalada share gareeya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Cali Ismaaciil Carab, soo dhawow. Safarkii madaxweynuhu wuxuu gaadhay dalka Israa'iil. Bal ujeeddada safarkaas, goobo muhiim uu booqanayo, dadka la wadaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam tasliim. Wuxuu booqanayaa madaxweynuhu meelo badan. Waxaa ka mid ah safaaradda Somaliland ku leedahay Qudis oo xadhigga ka jaray. Waxaa ka mid ah khudbadii ka horjeedi doono baarlamanka Israa'iil. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo midba gaar ula kulmi doono. Waxaa ka mid ah, haddii badinkada leeyahay, booqashada madxaf loo sameeyey xasuuqii Holocaust. Waxaa ka mid ah xeryaha, xeryo ku yaalla oo ay leeyihiin ciidamadu oo waqooyiga iyo bartamaha ku yaalla. Marka waxyaalaha laga wada hadli doono dee way badan yihiin. Waxyaalaha laga wada hadli doono waxaan jecelahay inaan dadka aan u caddeeyo.
Waaya, intaynan u gelin waxyaala laga wada hadli doono, waxaad tirisay goobaha uu booqan doono inay ka mid yihiin xarun madxafo xasuuqii Yuhuudda dagaalkii labaad ee adduunka iyo Hitler lagu geystay, soo maha? Madxaf loo dhisay oo isaguna xagee ku yaal?
Wuxuu ku yaallaa Talaabiib.
Waa gartay.
Marka waa goob lasoo booqdo oo waxaa yaalla dadkii dhintay magacyadoodii, wixii ay ahaayeen, sidii lagu laayey, wixii lagu dilay, caruur bay ahaayeen, inta caruura, inta dad waaweyna, inta dhalinyara ah, inta aqoon-yahana, waxyaala caynkaasi wey.
Waa gartay.
Oo waa taqaanaa madxaf dee.
Wax lagu kaydiyo.
Dee wax lagu kaydiyo.
Xog taariikhu baa lagu kaydiya. Waa gartay.
Xagna dee ka mid bay walaalaynu ka ahaynoo dee xasuuqaas oo kale way nagu dhaca.
Laakiin kaa Yuhuudda loo geysto kale inanka inagu dhicsan.
Waa keenaa badnaa.
Waa gartay.
Waxyaalaha khaladka ah.
Waxa waa la tira koobine.
Haa.
Waa gartay.
Inagoo had iyo gooraale dadka Soomaalida laba arrimood midna ma leh: taariikhdooda lama qoro. Xataa imankoo xilli casriga lagu jiro, qoraalkooda iyo kaydinta iyo fidiyoyadooda kuwii loo baahnaa maaha.
Waa gartay.
Waa waxa weeyaan mushkilad weyn oo in haysata ka mid ah oo dadka Soomaalida o dhan baan ka hadlaya.
Waa gartay. Qoraallo ma jirin buugaag laga qoray oo sidii wax u dhaceen iyo?
Dunidu waxay isku dhaaftay un waa laba arrin un: waa waxaa la yidhahda saxaafadda iyo buunbuuninta. Iyo waxaynu weyne buunbuunin wixii ku dhacayey xilligii xasuuq ma ahayn aydhaydho keliya, aydhaydh wuu ugu badnaa baan odhan karaa anigu.
Wuxuu soo bilaabmay muddo hore.
La goobjoog baan ahaay.
Waa gartay.
Ka horreeya baa ka badnaa. Gabdhade dadka la tiriye imika Israa'iil way ka yar yihiin 2 million oo ay madxafyada u samaysta yaa caalamka dhadhacisa kanu cid ka dhadhacisi waaye uu ka badan yahay 2 milyan. Xilligaa ugu dambeeyey ee ay dhahayn dadku tirakoob ma lahayn. Waxaa lagu heli karaa marka la raaco reer walba intay idinka maqnayd ee xilligaa dhimatay.
Qoyskaa intee ka dhimatay?
Qoyskaa intee ka dhimatay, saasuu ku dhow yahay. Innagaa imika reer reer haddii la intay idinka dhimatay si yaroo fudud baa loo heli karaa.
Waa simbol, qoys waliba intii kaga dhimatay bay garanayaan. Marka in tirakoobkaa iminkaba la sameeyo wax suurtagal sama.
Dee haa, weliba halku ka hawsha yar yahay waa sidaas oo kale. Iminka way soo qori karaan dadku haddii la yidhahdo reer ahaan maxaa idinka dhintay, waxaa jooga cuqaashi gawdhe, meydkooda maxaa aragteen, maxaa weydeen, maxaa.
Tusaale ahaan adiga faamigaaga inta kaga dhimatay waad garanaysaa.
Waa dhadhaweynaya, aad baan u dhadhaweynaya. Waxaa kalena dee waxaa ku dari kara dadka kale ayaaba dee aan saasan u garanaya.
Waa gartay.
Waayahay.
Marka madaxweynaha booqashadiisu waxa weeyaan waa xidhiidhkii iyo safaaraddii oo xadhigga laga jarayo iyo xidhiidhkii lasoo xoojinayo, wadahadal iyo meelaha.
Arrimo dhaqaalo laga wada hadlayo.
Waa gartay.
Arrimo ciidanoo laga wada hadlayo. Waxyaalo badan baa imika qalinka lagu soo duugaya, lasoo kala saxaxanaya oo miiska saaran.
Xasan Sheekh wuxuu ka cabaaday arrintaa, ma dhegeysatay maruu hadlayay?
Ha, maanta hadlayay. Wuxuu yidhi mudda laysku jirayo 64 sannadood bay dowladda ahayd Soomaaliya. Intaabaa uu khalkhalay, wuxuu yidhi waa la maslaxayey.
Waa gartay.
Gobolada waqooyi buu isticmaalay, ma ogtahay?
Waa gartay.
Caalamkao dhanina wuxuu og yahay buu yidhi inay ay ka mid tahay Soomaaliya. Meel uu caddayn keenayna.
Weligeedna ictiraaf heli maysa buu yidhi.
Weligeedna heli maysa buu yidhi.
Waa gartay.
Halkaas markaa waraysigan iminka kan waa Soomaali. Xalay baan arkaya Sacuudiguu siiyey, TV Sacuudiga uu siiyey.
Waa gartay, ayaa wareystay.
Ayaa wareystay. Sacuudiguna waa meesha dee lacagtu iminka haddeer uga timaado, ma ogtahay?
Waa gartay.
Nimanka miyaa lala hadlaa mise dee xoog baa lagu muqoniya?
Labada qodob baanu.
Iminka waxay u badan tahay buu yidhi, waxay u badan tahay in xoog lagu muqoniyo.
Marka inaku ina sheegaya in xoog laynagu muqoniyo.
Nacam, ma oga, waxaad moodaa inuu iminka dhashay. Dowladda 64-ka sano jirtuu sheegaya. Yaa meeday, halkay marta? Ragga cunayay ahaayeen.
Islam weydii oo ka dhacday.
Haa, ilaa iyo iminka la baadi doonayo.
Ee libaaxyada Afrika lagu sheegi jiray.
Nacam, marka xilligaa waxaan xasuustaa waxaa waraysiyo ay BBC du qaadisay 2000, waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali Samatar bay waraysi la yeelata. Wuxuu sheegay halkay dagaalka ka bilaabeen iyo halkay gaadhsiiyeen. Wuxuu sheegay macalii inaanay Soomaaliya waxba ka faa'iidin dagaalka Etoobiya ay ku qaaday, laakiin wuxuu yihi marka mid laga reebo ciidankii Etoobiya libaxa Afrika sheegan jiray baanu bisir ku soo celinay buu yidhi. Loo soo gurmaday, soo maa? Haddana ciidankii dowladda Soomaaliya ee aad magaciisa iyo maamuuskiisa horku gaalay aad aragtay ee uu Maxamed Cali Samatar sheegayo, dee kiibaad adiguna aad meel saaray. Dee markii cadaalad darre iyo qabyaalad iyo kala qaybin iyo ree beelaysi iyo kala jeclaysi ula yimi ayaanu marinay. Marka Xasan haddeer
Iyagoo weliba jabhadahoo aan qori akee ku Iminka oo
aan weliba cidi taageerin. Dee imika waa caalamka aqoonsi ka heshay, maxaad malaynaysaa oo ay yeelanayso ciidan cer?
Oo Islam iyo dhashadeedu joogaan.
Oo ciidan cer yeelanayso oo ay yeelanayso ciidankii ugu taagta badnaa ee badda. Arrintan waxaa laga helay Turkiga haddaba.
Waa gartay.
Turkiga waa Turkiga uu la leedi leeyahay. Turkiga wuxuu caddeeyey inay Israa'iil ku rakibayso badda cas Raadaaladii ugu
Raadaaro. casrisnaa.
Ugu casrisanaa.
Waa gartay.
Oo aan badda iyo cirka iyo dhulka midna waxba ku qarsoomay.
Waa gartay.
Way rakibtay bay leeyihiin.
Waa gartay. Marka Israa'iil baa badda casi la wareegtay hayaa weyn.
Haa.
Waa gartay.
Weliba Turkiga waxaa looga webiyey waxaa badda cas la yidhaahdo inaanay imanin, waa Raas Casayr meesha la yidhaahdo intay Boosaaso ka sheegta waad aragta. Ta kale wuxuu og yahay Somaliland iyo Puntland ay isku yihiin maaragtay hadda.
Xiriirkoodu wanaagsan yahay.
Dee siyaasad ahaan ay dhinac wada socdaan. Waxyaalaha caynkaas, waxyaalaha Xasan Sheekh soo kiciyey weeye awla calacalaya maanta.
Marka hanjabaadani waa naflacaari wey.
Jajabaada wadaad buu ahaan jiray, ma wadaad baa wax ka og? Waa kuweedan oo kale oo lacag unbuu lacag bay yaqaaniin. Ilaa imaka dunida wuxuu weydiinaya waa lacag, wuxuu guryaha Xamar ku yimid iyo ku xarashaya waa lacag.
Waa gartay.
Wadaadadu lacag bay yaqaaniin. Dee waxna ma dili karaan, waxna ma qaban karaan.
Wadaadadu beerka xaydha.
Waa cunaane, Ilaahay baa ka yaabtaan aadna siisaan.
Waay, waxaynu u gelaynaa wararkeena gudaha. Aqoon-yahan Cumar Kaahin oo maalin dhaweedna dalka lagu soo dhaweeyey, sidii run lagu soo dhaweeyey, ayaa xaflad lagu qabtay mid ka mid ah hoteelada Hargeysa. Maxay xafladdaasi daaranayd horta? Aqoon-yahan Cumar Kaahin yuu yahay horta?
Waan kuu sheegi doonaa. Waayo Cumar Kaahin horta waa nin Somalilandera.
Waa gartay.
Halkaan la dhaafiyo iyo horta kuma wanaagsana.
Waa gartay. Ma siyaasiba, ma abwaanba, ma xildhibaanba, muxuu?
Waad heli doontaa. Oo ninkii Israa'iil safaaraddeeda Kanada ku casibay.
Waa gartay.
Oo ninkii dalbaday ururada caalamiga iyo suxufiyiinta caalamiga ku qabtay Canada.
Waa gartay.
Oo ninkaa dowladda Somaliland ay u soo dirtay dad soo dhaweeye, ay abaabushay ilaa iyo intaa ka shaqeynaysa hawshiisa.
Waa gartay.
Waa nin aqoon-yahan ah, waana nin Somalilander ah.
Waa gartay.
Waana nin jeebkiisa iyo kartidiisa iyo tabartiisa u horay Somaliland.
Somaliland. Waa gartay.
Waa nin hadiyo golaale aan jeclayn in saxaafadda laga buunbuuniyo.
Waa gartay.
Waa ninkii la odhan maxaabiista intaa la eg aad aragtay, waa ninka afhaye wey ilaa iyo maalinta la xidhay ilaa maanta. Isagaa u diraa lacagta.
Maxaabiista qaar ka mid ah.
Ha.
Waa gartay.
Qaar ka mida maaha, dee wixii isay u dhan yihiin.
Ma kulligood ma isagaa bixiya?
Kulligood isagaa bixiya.
Marka Milyaneer baa marka.
Waayo. Milyaneer ba ka tegey.
Waa gartay.
Waa nin gaabkiisa fogaaday.
Waa gartay.
Maanta hoteelka dhalinyare hablaha ugu qabtay xaflad. Macnuhu iyo ujeedada meesha laga lahaa waxay ahayd, ninka horta dhulka la dhigi maayo bilahan aynu arag aynu iminka fodeena ku soo hayo. Dadka reer Somaliland waxay u diyaar garoobayaan siday maaragtay ugu qaban lahaayeen xaflado.
Iyagoo u muujinaya tankiis calaasha wixii uu qabtay. Waa gartay.
Berito hoteelka ninka Ciidagale Ila Maxamedi ayaa lagu qabanaya xafladdii ugu weynay.
Waa gartay.
Maantana hablaa casuumay.
Waa gartay.
Marka habluhu dee waxay doonayeen inay dadka iyo bulshada u sheegaan in lagu daydo ninkan oo kale.
Waa gartay. Marka waxaa ninka
Dowladda Somaliland kagama bixin miisaaniyadda kaga baxday ninka Somalilandnimada waxa la yidhahdo.
Iyo inuu isikii isku xilqaamo oo uu
De qoladiisa haddaad doonaysana waa qoladii.
Waaye, qoladiis maya, waa iska kule.
Waa qoladii markii horeba Somaliland iska lahayd dee.
Waan inaad ninkan saa u amaanaya waa iska ma ka gudbinaa?
Gudbimeeya iyo run baa sheegaya waxa weeye.
Waaye bro.
Berina halkaasu ku leeyahay casuumad.
Waa gartay.
Oo ganacsinimo ganacsadayaal ayaa ninka odayga casuumay aroorta.
Ma ka qayb gelaysa adigu casuumadiisa?
Waa ka qayb gelaya, haa.
Waa gartay.
Xaggana waxaa casuumay maanta hablo.
Waa gartay.
Habluhu de waxay lahaayeen in ninkan lagu daydo oo dhalinyaro iyo waayeel iyo odayaal iyo mid yar iyo mid weyn.
Qurbajoog iyo qolqoljoog, sida muwaadinka in loo shaqeeyo.
Weyn loo shaqeeyo, waayo waa nin dee lagu dayan karo, laga shidaal qaadanayo maaragta.
Waay, Calo waxaa sidoo kale meel ka hadlayey ina Cumar Dool mar uu la hadlayey Ibraahim Caydiid, ninkii la saaxiibada ahaydeen. Wuxuu yidhi fikirkii aynu ku kala duwanayn adaa iga saxsanaaday. Bal ina Cumar Dool hadalkiisa isdultaag.
Isku taagi. Raggu wuu kala duwan yahay, wuuna kala caddaado. Raggii raacay Muuse iyo raggii Waddani raacay dee waxay noqdeen isuba eka, harig iyo kitaab, Soomaalida tirahda.
Waa gartay.
Harig iyo kitaab isuba eka.
Waa gartay.
Waxa weeyaan dee baawar baanu noqonay anigu raggaygii mabda'a lahaa ee
Raggii laga guulaystay ee imka bilcamalka meelahooda iska ayaad leedahay.
Haa.
Waa gartay.
Waxaa naga baroor badan kuwii Kuwii guulaystay oo naga baroor badan.
Kuwii guulaystay. Waa gartay.
Waxaa ka mid ah Ismaan Cumar Doolo, isagu si dhaba u qirtayba oo dee ninku hadduu wax qirto aniguna ragaad baan u aqaanaa.
Waa gartay.
Waa ka mid.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ah oo fareer meel halkaasa yaa tendhe looga dhisay baa liyo ku go'aya.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ah Axmed Cali Haybi oo ku-xigeen u ahaa buurta.
Waa gartay.
Baroortiisa waa tii ay isqoorsatay dee aad maqlaysay.
Liibaan Cadaala ka horreeyey oo ka mid ah.
Waxaa ka mid ah Liibaan Cadaala.
Waa gartay.
Ilaa iyo iminka waa ka miyirka ee hawsha wada.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ah Dhoola Yare.
Waa gartay.
Ninkii yidhi xisbiga Waddani waa mulkiilaha, waxaa mulkiile ka ah oo fareer ila isagaa isla qaadwaleeyey.
Waa
Waxaa ka mid ah Khadar Gun, xildhibaan Khadar Gun, walaalkeeda muslimka ah. Waxaa barar ka baxaysa waad aragta. Waxaa ka mid ah Caaqil Jaabiir, xaafidahullah bay yidhaha Carabta.
Waa gartay.
Khadar baa meelii diiday, Khadar baa hadalka iga bariisiyey, Khadar baa waxba i ogolayn, waad aragtaa.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ah
Bogi laftirkiisaan ku xasuusiyo.
Dee waaba kusoo socday.
Waa gartay.
Markaasoo gaarigii yaraana bariishku kaga tegayo halkaasaa.
Marba shidaal ka gosanaya.
Waa kii baska jiray.
Waa gartay.
Markii dambena shidaalkii oo marba meel kaga go'ayo, dabadeedna waxaa jiitay qolo dhalinyaro ahoo waxay ka iibiyeen gaarigii qolada la yidhaahdo maaragtay.
Furfurka.
Furfurka. Furfurka maaha. Waa kuwan Etoobiya.
Birxadiidka.
Ee la miisaamo. Maxaa la yidhahdaa iskaraabka dee.
Ha, iskaraab ahaan baa gaariga loo iibiyey.
Iskaraab baa loo iibiyaa la yidhi, ciyaal baa furfurtay.
Waa Waa gartay.
Gabdhadii. Waxaa ka mid ah walaalkeedii muslimka ah ee guddoomiyaha miyaa la yidhahdaa?
Keede?
Inankii gaabnaante waa kan dee jaawareersana marba xilligaas.
Waa keede? Waa kee markaas adiguna meel isku qaadaa?
Waxa weeye guddoomiyaha xisbiga Wadani.
Ma Xirsi Cali Xaaji Xasan? Maxaa iskaga khaldan?
Dee waxaa ka qaldan sokan guri ilaa maalintii la guulaystay. Soo maanta lama guulaysa. Soo ka albaabada shalayse waxaa soo maray sigoo albaaba garaacayo laga furaa.
Ayuu ku garaacayay?
Reera Isxaaqa.
Waa gartay.
Waxa markii laga furay ima arkeyna waa yaro eego. Wuxuu yidhi waa inaad codna siinaysaan oo
Goormaa cod uu raadinay? Waar miyaad Ilaahay ka baqan, Cali?
Waa gawladii xilligaasuu cod doonaya.
Cod doorashadee calaasha doorashadee doorashada dhowrka sano ka hadhay Ayaa guri Dacada gudoomiyaha dacada xumada ka daa.
Mutaa. Xaqiiq, waa xaqiiq, waa xaqiiq. Dee ma madacaydeen iyo adigu soo eeg, waa kan maalin walba soco ilaa Boorame, maalin walba reer bula shiraya.
Soo kana iskugu fadhiday ee xukuumaddiisa soo saaray ee xisbigii isku dubaritay ee safarada dibadda u baxa.
Dama iskugu Meel allaale Meel allaale meel wax ugu hagaaga garan maayay buu yidhi. Gawladii. Ragaygii Muuse raacay baa yimid. Dee waad aragtaa, aniga ka mid ah. Baawar dee.
Waa u gartay.
Ibraahim Cajiid baa ka mid ah. Baawar Buuni baa ka mid ah.
Waa gartay.
Waataa laga fadhiyi laayahay.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ah Siciid Sulub.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray Ninkii Samaroon ee la odhan
Maxaa haysaan marka mid anaga ka mid ah ragna waad soo tirsay, idinkoo waad tirsay, halkan aad hamaagsanaysaan oo kabna lulaysaa, kabna laabanaysaa idinka laftiga.
Iminka baawarka la dhegeysto, Saajin baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ragga hore waxaad ii raacaysaa de Abiib iyo Abiib ii raacite. Marba meel isku ordo.
Waa garta.
Waxaa ka mid ah Walay naga taha.
Marka hadlada annaga nagama qasna. Waa taa lala markhaati furfuraya imika
Markhaati furaya maalin walba, idinkaa iga saxnaa, idinkaa caynkaa, idinkaa iga saxnaa.
Adiga ma aragtay cid le adaa naga saxsanaa?
Boqolaal. Hal iyo habeen dee ilaa waana duumi codkooda ilaa qurbe ilaa meel walba.
Reerkaaga mukusaa wacaa ma yidhahdaa?
Miyaad waalatay iyo halkani ka ooyayaan.
Oo leeyihin.
Weliba cid u hiilisaa waa laayihiin.
Oo maxaa tiri waa ka jooga Ay daba dhahda.
Oo wuxuu yidhahdaa. Waxuu yidhi ninkii aan dhibaata waxaa arkay inan dee reerka u joogtay inay la sheekaysanayso. Maalin walba wuu waaniya, wuxuu dhahaa dee ninkaas waa caynkaa, waa kamalifir. Maalintii dambe raacday dee. Intaanay muddaba joogin bay soo noqota.
Waa garta.
Daa hoy ka daa ay daba dhahdaa. Daa wuu ku dili ay daba dhahdaa.
Waa garta.
Daa dunyo male ay daba dhahdaa.
Waa garta.
Daa waa dad bari ay daba dhahdaa.
Waa garta.
Yaa haye ka guray imisaa laga ka daaya.
Iminka maxaad uga jeedaa marka?
Dee waxaan uga jeedaa reerkii hor jecel oran jiray ay daba dhahdaa weeye.
Waa garta. Imsaan laa war ka jooga.
Waxaa la yidhi dhubuq dhubuq hore dabad haysta bay leedahay gabdhade.
Dhaban Waa garta.
Waxaa way iska kala qalan yihiin.
Waa garta.
Marka waxaa weeyaan
Calow gudaradii baa wax idiin dhintay baan u malaynaya.
Dee adiga maxaa
Waa khalkhalsantii bahashi, weli ma aaminsanidin in laydinka guulaystay oo way idinkaga hadhay.
May, waan aaminsanahay, wadniga adigu hambalyeeday bahasha.
Dee bahasha niyadda ka saaro oo waa la kala guulaystay.
Waxaa ka mid ah ragga Iga kala khaldina Aadan Cabdi Ciile.
Ha, ayaa ka mid ah.
Yaa ka mid ah.
Waa garta.
Iminka qolyaha aad noo soo qaadataan, qolyaha markii horeba warkooda caddaa maaha.
Oo dadaal badan ka galay meesha.
Oo Dadaal badan meesha ka galay gabdhadii.
Ninba ninkuu
Raggii wadana raacay maxaa ka mid ah? Suldaan Xasan baa ka mid ah, Suldaan Ayaala ka mid ah. Aye, maalina waa ooyaya, maalina waa qoslaya, maalina waa ooyaya, maalina waa salaanta Allah Allah Ilaahu lagu cuskay gabdhadii.
Waa garta.
Waxa weeye gelka horena waa ooyeen, ka dambena waa qoslaan. Wax allaale meel loogu hagaagay ma jirto gabdhee.
Waxaad leedahay ninba ninkii uu kaga nagaga mucaarad xumaa ay maanta ugu daranta.
Ayaa maanta ugu daranta. Kuwii buurta galay baa ugu hayn badan wadankii iyo wixii laga soo duubayey gabdhadii. Marka waxa weeye annaga waa isugu kaya fadhida, cidda isugu fadhida waa annaga.
Waa calow, su-aasheena ugu dambeysa waxa weeye, xalay waa ninkii ka hadlay nin duubla ah oo Burco lagu xidhay oo Hargeysa lagu sii daayo oo haddana dib loo casuumay. Galabtuu gaadhay, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Isagu wuu hadlay, wuxuu yidhi dooblihii koowaad ee maayir gaadhigiisa lagu soo dhaweeyey, staff lagu daray ee meesha waxaa ka muuqatay Nimco Sabriyo iyaduna sii dhaweynta qayb ka Bal ka waran.
Caynkaas. Meesha uun hawsha Nimcada Sabriya un baa wadatay. Iyadun baa la abaabushay. Qolada Habar Jeclana habar yoos Burcawas kaga timiyo, waxay yidhahdeen la laguma hadleeyo.
Markay Burco wax soo yar gaadhaan bay yidhahdaan laguma hayo.
Marka ma laga aan waxba olin laguma hadleeyo yidhaah. Hadday maqlaan waxaa la geeyey Iyadoo raashin oo hadday maqlaan iyadoo raashina baa la geeyey.
raashin iyo timir.
Marka waxa weeye waa reer Burcayagu.
Waa garta.
Haddii aan meesha wax lagu dhadhaminayo Barnaamijkooda iyaga kuma jirto.
Maaha.
Marka aan waxba olin waxay adigu reer Burcamanihin.
Waxaad leedahay maalintii dhaweed ee Burco la fadeexadeynayay waxay yidhahdeen war anagu Burco anagaa degnaba.
Yaa waa Ma degna bay yidhahdeen. Maantii dhaweytana ninkii xoogaaga yar qaatay musaacada loo ahaa soo maaha?
Oo raashin.
Waaniyow duur baan ku yidhi doole horta duur miyaanu iisa jawaabay?
Ma raashinkii? Oo raashinkii meel la qaada siduu ku maqan?
Halkaa qola wuxuu ku magac yeeshay qolada Muuse Cabdalle iyo Yaa ma horta lagaa deen maayo, dhegeysay qola iibinaysa oo Cabdilla Qoyana ayaa iyuu ku doobar xumaystay moogta.
Iga dayo, kaas waa soo dhaafay tan. Waa gar.
Aan tan usoo noqdo. Yaniyow mar kasta nimanka Habar Jeclo dee marka la qawiyaba qoladaa dee haddii medikada leeyahay Sacad Muuse marada ku qabata.
Yaa Ilaahay yaqaana.
Sheekadu waxay ku hagaagtay Nimco Sabriya. Nimco Sabriyana hawl wanaagsan bay qabatay. Dee waana gabadh labada dhinac ah.
Waa garta.
Hamoodin horta si kale ha u goodin.
Adigu barnaamijka dhan calow ee maalmahanba soo socday ee ninka la xidhay ee haddana la rabay wixii loo geystay laga dhaahiye maayirkii iyo barasaabkiiba ay casuumadda fidiyeen, Nimco Sabriye oo ninka doobilaha la socotay ayaad ka soo qaadatay halkay kaa marayso dee salacaye.
Nimco Sabriya kuwa fududahay lawaanad aqoon aqoon baanad lahayn.
May, horta waa gabar saamayn leh.
Waa dee gabadh saameyn, midda kale labada dhinacba way tahay.
Labada dhinac way tahay.
Habar Jeclana way tahay dee habar
Waa gartay, Sacad Muusena Waa gartay.
Sacad Muusena way tahay. Oo labada dhinacba dee dhiiggeedii baa yaalla.
Waa gartay.
Marka waxaa weeye horta ha iska boodin. Gabadha dumaashida aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Dumaashi, waxaad qabatay hawl fiican oo wanaagsan oo macnale oo.
Qiimale baad qabata.
Oo Burco maradaad ku celisay.
Maradaas ku celisay, gaar ahaan qolada iyo Habar Jeclo xagga bariga. Adiga laftaada dhiiggaa ku dhaqaaqay, Nimco Sabriya, Nimcay, laftaada dhiiggaa ku dhaqaaqay.
Oo amaaba taa sii daysay.
Wallaahi amaaba taa sii dayso.
Waa gartay.
Dee waxa weeye waad adkaysan kari weyde.
Waa gartay.
Marka aad baan kugu hambalyeynaya horta adiga si gaara, dumaashi, si gaara kugu hambalyeynaya adiga. Adigu dadka kuma jirtid horta marka hore.
Waa gartay.
Ta labaad.
Qolo gadh waaweyn baa calow ag taagneed markuu hadlayay.
Waa qolo Ogaadeen.
Ictisaam bay ahayd.
Wixii Ogaadeen meesha jooga ama Daarood dee way soo dhaweeyeen, xaq bay u lahaayeen. Ila meesha ficil baa ka dhacaya.
Waa gartay.
Adigu maanta arrintu si wanaagsan bay u dhacda, si fiican. Nimankaa garirka waaweyn ag taagnaa, ninka ag taagnaa nin reerkaabuu ahaa oo Burcadda garo.
Qoladaad laakiin xalay haysatay ma ahayn.
Ma aha. Qoladaas nimanka xidhay bay ahaayeenoo dabadkeeda leeyahay qaara Burco ina Muraad baa keeniyaa laygu yidhi. Adigu mid baa jooga baa lagu wareegayo oo hawsha ka dambeeyey. Marka qolada Burco joogtay wadaadada ah, iyaga barnaamijkooda horta iyaga waa gaar oo mar gooniya baa dee laga faalloonaya, laakiin maanta si wanaagsan baa wax u dhaceen. Aad iyo aadna waanu hambalyeynayaa dee magaaladana had iyo gooraale.
Ama ha la wada yeesho marka wax dhacaan, wax ku dhacaan.
Yaha.
Ama dee marka wax la geeyo un.
Marka wax la geeyana dee magaalada yaa la wada lahaan. Marka aan waxba oolinaya yaan cid quri yeelanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadaha, kaabadii shubka qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori u shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haystaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaaba Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale, iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambayso, saa wax soo baxsata, amni amaan. Xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn, waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn, kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsiin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.